Ma aaminsan tahay, daawade, in ay jiraan weeraro aanay inta badan saxaafaddu tabin, kuwaas oo had iyo jeer ka dhaca daaha gadaashiisa? Dagaaladan ayaa ah kuwo uu khasaarahoodu aad u badan yahay, kuwaas oo aan nabarna aan ku geysanayn. Weeraradan ayaa isu adeegsadeen dowladaha Iiraan, Israa'iil iyo Maraykan intii aanu bilaabin ka hor dagaalkan tooska. Haddaba muuqaalkeena waxaan isku dul taagi doonaa weerarada dhanka cyberka ama hacking-ka ay isku adeegsadeen dowladahani intii ay dagaalamayeen. Magacaygu waa Maxamed Cali, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. In ka badan 20 muwaadin oo u dhashay Iiraan kuna nool gudaha iyo dibadda dalkaas ayaa loo bartilmaameedsaday weeraro dhanka hacking-ka oo aad u horumarsan bilo ka hor intii aanu bilaabin dagaalkii 12-ka maalin ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Sida ay sheegtay warbixin ay daabacday Bloomberg, hay'adda u dooda xuquuqda dhijitaalka ee loo yaqaan Miaan Group ayaa ogaatay in dad badan oo Iiraaniyiin ahi ay heleen digniino rasmi ah oo ka yimid shirkadda Apple, kuwaas oo sheegayay in telefoonadooda la jabsaday, gaar ahaan bartamihii sanadkii 2025. Digniinaha noocan ah ee ay Apple dirto ma aha kuwo caadi ah, sida ay warbixintu sheegtay. Apple keliya waxay u dirtaa dad ay si cad u aragto in la beegsaday. Tan ayaana ka dhigan in weeraradani ay dhab ahaayeen. Cilmi-baarayaasha Miaan Group ayaa sheegay in aan si buuxda loo ogaan dadkii weerarka loo geystay. Shirkaddan iyo cilmi-baarayaal kale oo uu ka mid yahay Xamiid Kashfi oo ah aasaasaha shirkadda Darkcell ayaa sheegay in la weeraray oo teleefanadooda la jabsaday 12 qof oo kale. Warbixintan ayaa sheegtay in tani ay tahay markii ugu horreysay ee weeraro cyber ah oo aad casri u ah in lagu beegsaday Iiraaniyiin gudaha iyo dibadda dalkaas ku sugan. Weeraradan ayaa lala xiriiriyaa in ay yihiin kuwo ciidan, waxaana la xaqiijiyey in dadka la weeraray ay ku jiraan laba mucaarid oo ku sugan gudaha Iiraan iyo shaqaale tiknoolaji ah oo ku sugnaa isna qaaradda Yurub. Dhammaantoodna waxay isticmaalayeen telefoonada iPhone-ka, waxaana ay heleen fariin ka timid shirkadda Apple oo uga digaysay in la jabsaday telefoonadooda. Kashfi ayaa isaguna sidoo kale sheegay in la beegsaday 12 qof oo kale oo ka shaqeeya tiknoolajiga ama hay'adaha dawliga ee xasaasiga ah. Dadkaas ayaana ku sugnaa gudaha dalka Iiraan. Kashfi ayaa diiday in wax faahfaahin ah oo dheeraad ah uu bixiyo, isagoo dabcan ilaalinaya dadka xogtooda gaarka u ah. Weerarkan ayaa loo badinayaa in uu u dhacay qaab zero day ah. Zero day waa qaab ka mid ah hacking garaynta ama jebinta telefoonada dadka iyadoo aan loo baahnayn in qofka uu riixo linki. Zero day ayaa ah mid ka mid ah noocyada ugu khatarsan ee hacking-ka. Bloomberg ayaa sidoo kale heshay nuqul ka mid ah fariimihii digniinta ahaa ee ay Apple dirtay. Fariintan ayaana sheegaysay in weerarada noocan ahi ay aad u yar yihiin, samayntooduna uu ku baxo kharash aad u yar. Weeraradan ayaa lagu bartilmaameedsadaa dad gaar ah oo leh saameyn siyaasadeed ama bulsho. Shirkadda Apple ayaan ilaa hadda sheegin cidda ka dambeysay weerarkan. Hay'adda Miaan Group iyo cilmi-baadhaha Xamiid Kashfi ayaan wax fursad ah u helin in ay baadhaan telefoonada dadkii la jabsaday, maadaama ay qaarkood diideen in la baadho telefoonadooda, halka ay qaar kalena ogaadeen in telefoonadooda la weeraray bilo kadib markii uu dhacay weerarku. Tan ayaana ka dhigan, daawade, in caddeymaha gebi ahaanba la tirtiray.